Muuse Bixi oo caradii uu Gooja Cadde ka qaaday Abiy Axmed iskugu dhiibay, maxaa diidaya in maamul goboleed kale intuu caroodo uu Abiy Axmed isku dhiibo? Waxaa sameynaysid wax ka dhalanaya waa inaan qiyaastaa. Dastuurkii hadda waxa weeye Koonfur baa rabta inay qorto oo ay dhahda annagaa dastuurka dejinayna, maadaama annagu aan haysano caasimadii Soomaaliya, annagaa xaakinka. Caqliga noocaas oo kale ah baa weli shaqeynaya.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdifataax Maxamed Sugulle oo ah aqoon-yahan reer Puntland, bartay culumta siyaasadda, haddana ah PhD candidate ama diyaarinaya shahaadadiisa ugu sareysa PhD da. Waxaan maanta ku falanqeynaynaa mowduuceena dowladiska Soomaaliya iyo marxaladihii uu soo maray iyo hadda halka uu marayo, khilaafka ka taagan xilligan hanaanka geedidhiska, hanaanka geedi socodka dowladiska Soomaaliya oo aada la isugu maandhaafsan yahay marka ay timaado dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka hogaamiyayaashooda oo aan ajenda midaysan ka lahayn hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo horu socodsiintiisa. Si gaara waxaa taagan xilligan marxaladda dastuur bedelka ee ay wadaan ama uu riixayso madaxtooyada Soomaaliya iyo diidmada dowlad goboleedyada ay hormuudka u tahay Puntland iyo siyaasiyiinta. Soo dhawow Cabdifataax Sugulle. Ugu horeyn bal dowlad dhiska Soomaaliya marka laga hadlayo, marxaladihii uu soo maray iyo hadda sida uu yahay iyo waxa uu yahay marka horeba dowlad dhis, xog kooban kasi dadkeena daawanaya bayna dhegeysanaya.
Waa mahadsan tahay Khadar. Aad baan kaga mahad celinaya adiga iyo Daljir sida wacan oo mar kastaba aada uga hadashaan arrimaha masiiriga iyo dalkan. Saa la socotaan, marka hore waxaan ku bilaabayaa horta taariikhda Soomaaliya. Marka dowlad dhiskeeda laga hadlayo, dhowr marxaladood bay martaa. Dad waxaan leenahay anagu historian ah ama taariikhda ka bara Soomaaliya ama Africa, Maraykanka oo kale, Maxamed Mukhtaar oo kale markuu ka hadlayay, wuxuu kasoo bilaabaa 1956-dii in dowladdii u horreysay Soomaali governor wax la oran jiray ay bilaabatay. Waa ka hor gumaysigii intaan laga bixin. 1960-kii waxaa laga baxay gumaysigii, dowlad cusub baa dhalatay oo rayida. 1969-kii waxaa dhashay dowladdii militariga ahayd. 1991-diina dowladdaasaa duntay. Soomaaliya gaabkaasay ku jirtay ilaa 2012-kii, markaas oo la dhisay dowladdii federaalka oo u horreysay oo Soomaaliya, oo dastuurkan hadda aan leenahay oo professional constitutionka ah, kumeel gaarka ah, xilliga la qoray oo la ansixiyey. Ilaa intaas gaab baan ku jirnay. Waxaa ka horreeyey taas oo aan ka tegay 2004-tii dowladdii maaragtay Carta oo transitional federal government, laakiin dowladnimadii u horreysay waxaan qaadanay iyo dastuur kumeel gaara 2012-ka. 2004-tii waxay ahayd tii transitional government bay ahayd. 2012-kii baa waxaa loo sameeyey dastuurkan hadda taagan oo weli aan la dhaqaajin. Ma kula tahay in 2012-kii ilaa hadda aan waxba tilaaba hore loo qaaday dhanka dowladnimada? Yacni muddada intaas la eg oo ku dhow 2012-ka laga soo bilaabo, ka badan, yacni maanta oo aan marin 2024, inta udhexeysa ujeeda intaa dowladihii dhacayay wax tilaabo ah hore uga qaadin dhanka dastuurka ma jirto. Waxyaalaha caqabadaha ka jiraan oo dhinaca shuruucda ay ugu horeeyo dastuurka, aabbaha shuruucda waa dastuurka, dastuurkii baan lagu heshin. Marka taasaa marka waxay keenaysaa mar kastaba in loo baahan yahay in horey looga sii qaado, oo annaga challenge-ga haddana haysta wuxuu yahay see 2012-kii aan dowlad dhiska Soomaaliya hore uga sii qaadnaa ilaa hadda aan u horumarinaa. 1991-dii ilaa 2003-dii civil war baa socday. Federal governmentiga ama transitional ha noqoto ama ha noqoto mid maaragtay ah rasmi ah, 2012-ka ha noqoto, 2004 ilaa 2024 waa ujeedaa 20 sano baa u buuxsatay xilligaas. Marka 20-kaas sano waan ku jirnay federal burburkii kadib oo dowlad dhis aan ka shaqeynaynay, weli meesheedii baan taaganahay.
Marka aad leedahay meeshii baan taaganahay 20 sano, maxaad ula jeedaa? Soomaaliya miyaa isu eg 2004 iyo 2024 maanta marka dowladnimada laga hadlayo xitaa iyo dhulka ay adeegyada dowladdu gaaraan, ama dowlad goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka ha ahaado?
Soomaaliya waxna waa wax ay bulshadu wadaan oo bulshadu way horumar bay sameeyeen, civil society, private sector, oo maanta waxa weeye adeegyo badan, adeega waxbarashada, caafimaadka, noloshii oo dhan waxaa maamulo gacanta ku haya waa private sectorki. Laakiin dowladda marka laga hadlayo, khaasatan koonfurta Soomaaliya, dowladdii waxa weeye koonfurta Soomaaliya ka jirtay oo lagu geeyey dhib badan oo dhiig badan dad iyo ay ku daateen, ilaa iyo hadda Xamar bay koonfurta uga talisaa. Yacni way jirtaa stateyo la dhisay, way jirtaa shaqo hore loo qaaday oo lama inkiri karo, laakiin waxaan ka hadlayaa state buildingka. Marka laga hadlayo, waa dowladnimo buuxda oo leh shuruucdii oo awooddii. Yani dowladnimo marka laga hadlayo waa legitimate use of power, hal qolo inay awoodda isticmaasho oo gacanta ugu jirto. Ma awooddii hadda hal dowlad gacanta ugu jirta? Uma jirto. Yani marka laga soo tago koonfurta, Al-Shabaab intuu haysto, inkastoo dagaal fiican hadda laga wado, marka laga soo qaado sida maaragtay processkan hadda loo karkarinahayo dastuurka la fiiriyo, wax badan oo horey loo qaaday ma jiraan muddada intaas la eg, khaasatan dhinaca maaragtay dowlad dhiska oo muhiim u ah, waxa u muhiimsan oo laga rabay state building oo heshiis siyaasadeed laga rabay maysan hagaagin.
Dhamaystirka hanaanka federaalka oo dowlad goboleedyadii ee dastuurku ogolaa la dhammaystiray, doorashooyin la qabtay, institutionska dowladnimada oo lasoo celiyo, hay-ad kasta dowladeed maanta ay xafiis ay ku shaqaysa leedahay, adeegyada dowladnimada oo ilaa degmooyinka hoose gaaraya oo imtixaan midaysan laga qaado koonfurta Soomaaliya, airporto meel kasta lagu tago, diyaarado, immigrationku meel kasta ka shaqeynayo maanta, Guriceele, Cadaado iyo Xudur oo isku si qofku baasaboorka uga helay, waxaasoo dhan dowladnimo hirgashay oo dhaqaaqay uma taqaanin miya?
Marka laga hadlayo dowladnimada, milestones baa la sheegay. Hadda taariikh baan ka hadlayay, waxaan kasoo bilaabay 1956dii, tilaabo hore loo qaaday wey 1960kii Soomaaliya la aqoonsaday wey 1900 2012kii. Wax maaragtay dhinaca dowlad dhiska laga hadlayo oo lagu heshiiyey waxaa jira in la dhisay koonfurta, laga dhisay dowlad goboleedyo. Waxaan ka hadlayaa dowlad dhiska, ma ogtahay, dastuurkii weli lama dhammaystirin. Sidoo kale lama qaban dib u heshiisiin dhaba. Civil war baan galnay 1991dii ilaa 2003dii. Dagaal baa dalku ku jira, waa la soconay, waa la isdagaalayay. Intii la isku yimid marna war maxaa naga qaldama lama oranin. Ya dhinacyada noocaas oo kaleba gaab ka jira. Dhinaca adeegyada aad ka hadlisid way jiraan in maaragtay ii sheeg maanta ay jiraan wasaarado, hay'ado dowliya oo shaqeynaya, khaasatan immigrationkii oo maaragtay asaga laftigiisu meelo badan gaaray. Ma inkirayno, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa maxaan ka record garayn karnaa oo maanta oran karnaa milestone siyaasi oo weyn baa la gaaray. Ma ahan milestone siyaasi oo weyn oo la gaaray in maaragtay madaxweyne intii la doorto mid kale la doorto oo sidii shalay lagu doorto, intii baarlamaan qaba laga soo qoro maaragtay Soomaalida beelaheeda ay soo qoraan ay madaxweyne doortaan. Wax ka badan baa rabnay. Intee qof oo dhalinyaro ah oo maanta dadka 70% waa dhalinyaro oo shaqo la'aan iyo qorshe la'aan iyo mustaqbal la'aana baa joogta oo u baahnaa maaragtay intaa aan qabana in ka badan. Anigu halkaasaan ka hadlayaa noloshii dadka maxaa iska bedelay. Weli waa lasii qaxayaa Soomaali, weli maaragtay ii sheeg xataa yididiilo xoog lama muuqdaan. Barnaamij waaweyn oo dadkii dowladdii intay qabatay dhaqan dhaqaalihii dadka wax ka bedelay, noloshii dadka hagaajiyey, siday shalay ahaayeen ka hagaajiyey, ilaahay hadda lama hayo. Marka dhinacyadaas waa aad baan uga gaabinay. Wax la qaabo la taaban karo waxaa jira in dowlad la dhisay, dowladihii dowlad goboleedyadii la dhisay koonfurta oo ayagu hadda ay bilow yihiin, curdan yihiin. Wax la taaban karo 2012kii kadib wax dhacay oo qodoba siyaasi oo weyn movement ah kaas weeye. Intii kale weli waa qabyo, waxayna qabyo yihiin oo ugu horreeya waa dastuurka oo aan dhammaystirin, qaabka loo dhammaystirin aan heshiis lagu hayn.
Dastuurka waa geli doonaa, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaalidu dhibaatooyinkeeda may dirsin, waa isdishay Soomaalidu, ma kala adkaanin oo nin waliba gurigiisii, nina gurigiisii loogama adkaanin, dib u heshiisiin dhabahna ma dhicin oo may xisaabtamin wixii kala gaaray. Dowladnimada hadda Soomaaliya ka dhisanna waxay ku timi wax la yidhaaha international pressure iyo cadaadis caalamiya iyo caalam. Marka ma la jooga xilligii Soomaalidu ay si dhaba u dirsi lahayd dhibaatooyinka dhex yaalla iyo nooca dowladoodu u ekaanayso?
Marka laga hadlayo state building, dowlad dhis, waxa u ah asal laba qolo. Waxa u ah xiriir ka dhexeeya stateka iyo society-ga, bulshada. Yaa asala marka dowladdii bulsho yaa asala? Waxaa asala dadka. Qodobka ay siyaasiyiinta Soomaaliya qaldayaan, cunsurka ugu muhiimsan dowlad dhiska oo ah dadka iyo waxa ka dhexeeya habdhaqankooda iyo in ayaga isaga la wajaho oo la qanciyo oo la keeno habraaca isku waafaqi karaan baa mar kastaba la ignore garaya. Waxaa la raadiyaa wax bannaanka ah, maalan ciidamo shisheeye oo bannaanka ah, kaalmo shisheeye oo bannaanka ah, dowlad dhis xoog ah oo qasab ah. Waxa weeye ii sheeg qofkii aan qanacsanayn oo aan la qancinayn. Waa ujeeday doodii Sanbaloolshe uu sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, koonfurta adkaatay, koonfurta hadday adkaatayna dastuurka in ayagu qoraan bay ahayd oo ay diyaariyaan. Caqligaasaa hadda Xamar ka talinaya. Dastuurkii hadda waxa weeye koonfur baa rabta inay qorto oo ay dhahda annagaa dastuurka dejinayna maadaama annagu aan haysano caasimaddii Soomaaliya, annagaa xaakinka. Caqliga noocaas oo kale ah baa weli shaqeynaya. Waxay ahayd dadkii dhibta ay soo gaareen oo laga soo saaray Xamar oo dhibta loo geystay in lala fariisto. Somaliland waxay hadda tabanaysaa xasuuq iyo dhibaato soo gaartay oo ku kalifay inay go'do. Somaliland dhibta soo gaartay waxaa ka badan dadkan degan goboladan Puntland dhibta soo gaartaa ka badan iyo dhibta loo geystay. Intii Xamar laga soo saaray baa Kismaayo lug lagu geliyey, baddaa lagu shubay, ilaa Kenya la geeyey. Way yimaadeen, state bay dhisteen, welina dowlad dhis bay sii raadinayeen markii Puntland la dhisay. Ya haddeertaan oy dowlad dhiska qayb ka ahaayeen oo ay tageen dhiig iyo dheecaan ku daadiyeen Muqdisho oo ay Cabdullaahi Yuusuf uu madaxtooyadii u horreysay oo Soomaaliya uu geeyey oo ay intaas oo wiil iyo intaas oo hantiya intaas oo ay ku waayeen baa weli waxa weeye aan la siinayn maqaamkay ku lahaayeen. Khadarow, waxaa hadda socda in mashaariicdii in Puntland la geliyo go'doon lagu tashtay, mashaariicdii horumarka oo dhan oo adduunku uu bixinayay, World Bank uu bixinayay, in laga joojiyo Puntland. Intii xafiis laga shiro, xafiisyada dowladda lagu shiro, la dhaho Puntland lama geen karo mucaawimo iyo horumar intaba. Waa la socotaa 5-tii sano oo hadda maamulkan hadda Saciid Cabdullaahi Deni joogay iyo 5-tii sano oo uu joogay dowladda ka horeysa Cabdiweli Cali Gaas, intaba waxaa la dareemayey faquuq mashaariicdii oo maaragtay la rabo in madaxweynuhu suu sheegay waxaa la rabaa warqadda dhalashada keliya, Saciid Cabdullaahi Deni suu sheegay, warqadda dhalashada keliya in halkan laga jarto, adeegyadii dowladda oo dhanna waxaa la rabaa in loo doorto Xamar oo laga dhigo maaragtay dowlad central ah oo xooggan, hay'adihii oo dhan ay Xamar soo maraan, mashaariicdii laga qorsheeyo Xamar, dhaqaalihii lagu maamulo Xamar. Habkaasna kumaana heshin. Dastuurka noo qoran wuxuu dhigayaa dowlad federaal inaan nahay, dowladda dhexe ay leedahay shaqooyin kooban, adeegyada oo dhan afar shaqay leedahay. Waxay leedahay migrationka, arrimaha dibadda iyo difaaca. Wix intaa ka soo hara waa awoodo laga wada xaajoonayo.
Reer Puntland mased bursiyay raadinayaan. Inta badan waxaa la arkaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo wada socda. Shacabka Puntland iyo dowladda inta badan ma kala haraan baa la dhahaa, oo marka federaalka laga hadlayo hal aragti bay leeyihiin. Mar walbana dowladda challenge bay ku yihiin baa la dhahaa. Mased bursiyaad raadinaysaan adiga markaad leedahay maqaamkeenii baa nala siin waaya?
Lama raadinayso busiyo, waxaa la raadinayaa xuquuq. Xuquuq baa la raadinayaa. Xuquuqdu maxay tahay? Xuquuqdii asaasiga ah.
Way, waa maxay xuquuqda Puntland raadinaysa ee Baydhaba raadinayn, ee Kismaayo raadinayn, ee Dhuusamareeb raadinayn?
Wuu
Farqiga u dhexeeya maxay?
Baydhabo lafta gare madaxweyne khudbadiisa muxuu ka sheegay? Aniga ciidanka riddeeda horteeda waxaa taagan buu yidhi nin Etoobiyaan u waardiyeeya. Ya gurigayga hortiisa buu yidhi waxaa hor fadhiya sarkaal Etoobiyaan u waardiyeeya. Waxay ku tusinaysaa dowladahaas inaysan ahayn dowlado lala simi karo dowladda Puntland. Puntland intee u talisaa? Waxay u talisaa xeebta u dheer Soomaaliya. Fiiri, wax marka laga soo bilaabo Garacad ilaa Caluula ilaa dhinaca kale Sanaag iyo xeebaha Sanaag oo dhan marka la fiiriyo, dhulka intaas la eg oo badda ah oo caalam kale la xiriirka bay joogtaa. Waxay boqolkiiba saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliya ah weeye. Dowlad baa ka jirta 25 sano xoogsatay oo active oo shaqeynaysa, aan u baahnayn in loola dhaqmo sidii municipality ama dowlad hoose in loola dhaqmo.
Dowladda waxay rabtaa, baarlamaan bay leedahay, shuruuc bay leedahay, inay wax iyo adeegeedii ay hesho.
Laakiin soo ma ahayn waayo aragnimada Puntland ay ku kasbatay Saaxo ilaa iyo cidhifka badda Caluula shishadeeda inay maamusho oo si ammaana lagu marayo oo adeegyada dowladdu ka shaqaynayaan? Waayo aragnimada iyo khibradda in dowlad goboleedyada kale lagu biiriyo oo halkaa lasoo gaarsiiyo ay qayb ka ahaato, ma inay privilege gaara sheegato oo tidhahdo annaga maya, gaar hanala maamusaba?
Yaaba mudayba. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa khaasatan hadda maamulkan hadda yimid Puntland, isbedelkii ka dhacay oo lagu doortay madaxweyne Xasan Sheikh, qaybta u weyn bay ka lahayd in isbedel uu ka dhaca dalka sida had si ka fiican, sababtoo cadaadiskii Farmaajo uu hayay oo Puntland ku hayay baa sababay in la dhaho isbedel fiican hala raadiyo. Okay, decentralizationkii laga aaminsanaa koonfurta Soomaaliya, waxaan leeyahay centralizingkii laga aaminsanaa koonfurta Soomaaliya, annagu waxaan wax ku dari karnaa marka nala mudo talada iyo caqliga. Marka ay dowladda federaalka ah ay odhanayso waxaan rabnaa xafiiska lagu horumarinayo dowlad goboleedyada inuu Garowe ku yaalo, marka lagu xiro wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, wasaaradaha arrimaha gudaha ee Puntland la dhaho tababar, marka bangiga dhexe oo Soomaaliya xarun uu ku yeeshay Garowe oo la wada shaqeyn noocaas oo kale ah, waa inuu ka yimaadaa initiativeskaas dowladda dhexe. Laakiin haddii consolidation powerkii oo dhan ba laiskugu soo ururiyo Xamar, weliba Xamar maya, filladii laiskugu soo ururiyo, oo hadda la rabo xataa ra-iisul wasaarihii oo isagoo xafiis labaad oo asna shaqeynaya ah in laga filada laiskugu soo ururiyo. Soomaaliya maxay dowladdii hore u riday? Waxay dowladdii hore loo riday oo loogu dagaalay 30 sano oo dadku aysan ka shalaytameen waxa ay sameeyeen, waxay ahayd oo ugu muhiimsanaa waa in awoodda aysan hal qof gacanta u gelin, qofkaas uusan dadka ku dulmin.
Waa inagoo dastuurka geli doonaa, waxaan rabaa halkaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Puntland waxaa la dhahaa ama lagu eedeeyaa aragtida federaalka iyadaa keentay dalku inuu, maadaama markii hore aragtidii hore ee dowlad dhexe oo awooddu hal meel ku aroorsan tahay laga dhaxlay burbur dalka oo dhan wada saameeyey. Faa'iidooyinkiisana waxaa la arkay xilligii federaalka rabshaduhu ay ka dhacayeen dowladdii Farmaajo iyo mucaaradka oo dadku ay dowlad goboleedadeedii kala aadaadeen, maadaama qax uu bilowday xilligaas oo dowlad goboleedyada aysan saameynin arrintaas. Saasoo tahay haddana waxaa la dhahaa iimaanka federaalnimadu dadka Soomaaliyeed kama wada daadegin, si gaara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo weli dowlad dhexe oo awood leh oo dowlad goboleedyadu la ignore gareeyay aaminsan yihiin. Puntland aragtideedii federaalka inay dadka Soomaaliyeed ka gaddo oo suuq geyso oo ka dhaadhiciso oo ku fashilantay baa laleeyahay. Maxaad ka leedahay?
Horta dooda
Saas darteed bay had iyo jeer keligeed u tahay oo aysan maaragtay u helin garab siyaasadeed.
May, Puntland waxaa ugu muhiimsan oo ay wax u mucaaradi kartaa siyaasadda, ereyga ugu adag oo la isticmaalo waa no. Inaad ahayd no waxa dhihi karan isku filan. Aragti kale waxaa keeni kara nin aan u baahnayn ama system aan u baahnayn systemka kale. Puntland inay isticmaali karto no waxaa asal u ah isku filnaanshaheeda dhaqaale iyo kartideeda iyo dhaqaalaha shacabkeeda oo dowladdeeda dhaqaale siiya, aysan kaalmo banaanka uga baahnayn. Meesha Galmudug mushaarka loo siiyo booliiska, ciidamada iyo dowladdaba, waxa weeye asagaaba sheegay madaxweynaha Lafta Gareen, asagaaba sheegay in koonfur, in Baydhabo koonfurtu ay saameyn ku leedahay. Isteedyadoo kale oo dhan waxaa la siiyaa, waxaa gacanta ku haya micne ahaan, dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba waa Xamar baa gacanta ku haysa. Marka Puntland horta number one waxay meel gaar u taagan tahay horta iyadu isku filnaanshay gaarta, aysan gaarinin gool. Waxaan filayaa Baydhaba baa nooga jecel ama dowladda Koonfur Galbeed baa waxay nooga jeceshahay federalism annaga, laakiin cod dheer hadda ma isticmaali karto oo waxaa jira dana badan oo Xamar uga xiran. Laakiin markay Baydhabo isku filnaansho gaarto oo Kismaayo isku filnaansho gaarto oo ay Galmudug isku filnaansho gaarto, isteediyo siman oo dhaqaalaha dadkooda ku dhisan ay la wada helo, markaas waxaa imaan doonta state kastaba waxaan raadinayno raadinaya. Annagu maxaan raadinaynaa? In annagu wax maamulnaan rabnaa. Waxaan rabnaa khayraadkayaga inaan maamulnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay horumarkayaga annagu maamulnaan rabnaa. Wax kale Puntland ma rabto. Waxaa laga hadlaya waa developmental project: inaan waddo dhistaan rabaa, inaan airport dhistaan rabaa, inaan nolol fiicnaada rabaan hela, nolol fiican helaan rabaa, in la ii ogolaado intaasaan rabaa. Baarlamaan baan u leeyahay, wasiiraan u leeyahay, hay-adaan u leeyahay. Maya, annagaa kuu yeerinayna, wax kasta annagaa ku siinayna. War maya, anigu inama sugi karo, anigu waan ka hormarsanahay, dhinacyo badan, wax badan baa ii yaala. May, waa inaadna sugtaan inta kale laga helayo, waxba ha dhaqaajinayna. Sida Okay, 25 sano shaqadaan soo qabanaynay miyaan sugaynaa? Hadda tusaale ahaan Puntland baa ku sheegay, hay'ad wadooyin bay leedahay. Hal dowlad goboleed oo hay'ad wadooyin lama jiro. Shuruucdii bay leedahay, waxay leedahay xafiisyadii, waxay jidkii bay gacanta ku haysaa. 20 milyan oo dollar bay Puntland waxay gelisay wadooyinka. Shirkado maxalliya baa fulinayay. Capacity waxa ku control canshuurta dadka laga qaaday. Haye, Hirshabeel ma lahan, Galmudug ma lahan, Koonfur Galbeed ma lahan. Inta wado hay'ad wado loo sameynayo, annagu parking baan kusii jirina, ma xafiisyadaan xirina? Waa maya. Waa in consideration lagu sameeyaa arrimaha annagu aan haysan lana hormariya. Financial system xoog le baan leenahay. 7 milyan oo dollar baa Puntland soo gala bishii. Ii sheeg dowlad goboleed ay soo gasho. 7 milyan oo dollar baan dadka ka qaadnaa oo ku celinaa, adeeg loogu sameeyaa. Ii sheeg dowladda federaalka 10 milyan oo dollar dakhligeedu yahay oo kab ku jiro. Marka state noocaas oo kale ah, maamulka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay undermine gareeyaan oo dhahaan waa state la mida stateyada, qaladkaas Puntland baa le adigaan ku weydiiye, mise waxaa oo qiimeynta qalday mas-uuliyiinta federaalka joogta? Saasay u baahantay inay ayagu qiimeynta qaldeen bay u baahantay.
Arrinta dastuurka aan nimaadno. Dastuurka in la dhammaystiro waxay ahayd hadaf siyaasadeedkii dowladdii la dhisay 2012-kii ee kumeel gaadhka ka baxday federaalka Soomaaliya. Waa ay ku fashilantay dowladdaasi, waa dhammaystiri weyday. Dowladdii ku xigtay bay iyadana ahayd, waa dhammaystiri weyday. Tan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 2 sano u dhammaanaysa waxay wadaa qorshaha dhammaystirka dastuurka. Maxaa qorshahaas Puntland ay ku diidan tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta badan oo iyaguna ka qaylanaya, aragtidaada?
Horta dastuurka sida loo wado Puntland keliya ma diidana haddeertan. Hay-adihii dastuurka ka shaqeynayay oo la rabay inay horumariyaan, waxa ugu weyn waa waxa ugu horeeya waa baarlamaankii. Baarlamaankii wuxuu noqday goob maaragtay ayadii aan matalaadii ummadda iyo danihii maalan deegaanadii kasoo jeedeen aanan matalina lala dhirgarayo. Maalan xildhibaanada kasoo jeeda SSC waxaa lagu yiri, waxaa laydin aqoonsanayaa SSC inay dowlad gobol inay noqoto, waa inaad dastuurka ogolaataan, ya raacdaan qaabkaan aan u wadno. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la baabiyo, ra-iisul wasaare laga dhigaa, ii sheeg, madaxweyne ku-xigeen laga dhigaa. Dowlad dastuur ayagu ay rabaan qaabka oo ah centralized government in Soomaaliya laga hirgeliyo, ya federaalkii oo dhan awoodihiis la baabiyo. Federaal ma ogtahay marka qaarkood isagoo magac ahaan u jira, dowladda waxaa jira federaal magaca ka ah laakiin centralized ah, oo adeegyadii dowladda o dhan loo doonanayo capitalka, laakiin dastuurka waxaa ku qoran waa federaal. Waxaa la rabaa marka federaalna magaca guud in laga haysto, awooddana laiskugu keeno koonfur oo dhan, taladoo dhan ay koonfur jirto. Taasna waa waxaa la rabaa outcome ka soo baxaya dastuurka inuu noqdo. Okay, SSC la siin maayo ictiraaf, sababtoo ah xildhibaanada SSC iyo xildhibaanada yaa badan Somaliland? Waa madaxweyne Xasan Sheekh waa musharax. Waxaan hadda ayagu ku maaweelinayaa xildhibaanadii Puntland ka tegey oo dadka Puntland ay matalayay meesha marka tageen, waxaa la yidhi danaha mid kasta waxa lagala hadlay dan gaar: wasiir baan ku siinaynaa, reerkaagaan wasiir siinaynaa, shaqo khaasaan ku siinaynaa. Adiga dantiisa gaarkaa buu noqday inuu matalo, ya qof aan cod lahayn buu noqday oo codkiisu noqday dantiisaas ku xiran. Way jirtaa cillad dhanka Puntland ka dhexeysa oo xildhibaanada ma jiro hadda maalan council isku xira xildhibaanada naga matala federaalka, ama ha noqdo maaragtay aqalka sare ama aqalka hoose ha noqdo, oo ay intay halkan yimaadaan la shira iyo Puntland baarlamaankeeda ama madaxtooyada. Nidaam hanaan qoran oo danaha see buu qof markuu halkaa tago u matali karaa danaha, wax nidaam iyo hanaan waa gaabs dhankeena ka jira. Xoogaa aragti siyaasadeed lagu kala duwan yahayna way jiraan. Marka ma oranayo 100% Puntland waa caadi oo nidaamka si wax u wadda way saxanta, laakiin waxaan leeyahay danihii halkaasa baa xumaaday. Ballanqaadyadan marka kumeel gaarka ayaa loo sameeyey xildhibaanada. Lafta Gareen oo kale waa musharax. Qofku horta hadduu musharax yahay waa qof maaragtay aan iraado badan lahayn oo awooddiisu maaragtay kooban tahay. Qorqoor waa musharax. Xildhibaanadii Galmudug waxay daneynayaan iyo asagii baa ku dhegan oo wuxuu leeyahay naga daaya dhibta oo dowladda ninkaan naga aan ka gudubna marxaladda. Marka dadkii oo dhan aqalkii sare fadhiyey dano siyaasadeed oo ay ka rabaan baa loo sheegay. Danihii caamka ahaa wuu lumay. Wixii loo dhimanayay 30-ka sano oo dowladda u burburtay wuu lumay. Intaas weligeed waxaa la geen jiray baarlamaanka wax lagu soo heshiiyo.
Political agreements baa la geen jiray oo wax kusoo heshiin jiray madasha qaranka. Processku saasuu ahaan jiray, xeerarka ha noqoto, arrimaha siyaasadda waaweyn ha noqoto, waxaana lagu wadi jiray qaab consensus. Soomaaliya dhaqanka asalka markaa fiirsid oo geed Soomaaliga ah waa dhaqan sida maaragtay geedka oo kale. Ninka beelaha markuu nabadoonku ama suldaanku beesha shirinayo, weligiis ma geliyo majority vote. Wuxuu geliyaa hadday hal qolo diidan tahay ra'yiga reerka, yaa waxaa lasoo qanciya buu dhahaa. Isqancin model ah oo governance ah baa weligeed Soomaaliya lagu soo waday. So haddana dhaqankeena Soomaaliya saasuu ku dhisan yahay, sababtoo ah lama rabo qof in laga tago, beel in laga tago oo ay dadkii dhex jiraan. Qaab noocaas oo kale ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh waxyaalahan loogu cudurdaarin maanta waa awoowe, waa nin weyn, waa nin khibrad leh, waa nin doctor ah, waxaa nin garanaya weeye aan hadda ka hadlayo. Laakiin de siyaasaddu mararka qaarkood waa ku dhabti tirtaa. Waxaa laga yaabaa in siyaasad uu maaragtay u jeedo ay kalifiso inay saas noqoto. Marka anigu waxaan is leeyahay caqabadda u horeysa oo dastuurku uu dhaqaaqi laayahay waxaa ka mid ah dastuur qoran baaba jira, la rabo baarlamaanka in la marsiiyo. Baarlamaanka arkisay markii see loo ansixiyay heerkii habraaci. Fiiri dadkii ayagoo dagaal socdo baa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo gudoomiyihii baarlamaanka, wuxuu yidhi waa dhan tahay, waa la ansixiyey, gacan buu u taagay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma wuxuu samaysan waayey system lagu tiriyo codka oo xildhibaanka miiskiisa la saarayo yes iyo no uu saarayo, halkaasna ay ka muuqanayso cidda codka bixisa? Baarlamaanka adduunka dhan waa sidaa. Qofku hadduu codeeyey wuxuu ku dhufanayaa haddii uu waxaan aqbalayna haa, hadduu diidayna maya. Record bayna gelaysaa, shaashad qoranna wey. Baarlamaanka noocaas oo kale ah credibilitygiisa dhumiyey, habraaca ku lumiyey, miyaan dastuur hadda u dhiibi karnaa? Waa may. Maxaa diidaya marka intay diidan intay iskugu timaada hadda Garow oo kale inaan dhahda annaguna dastuur qorid baan bilaabina? Wax diidaya ma jiraan. Way imaanaysaa dee, siyaasaddu saas u shaqaysaa. Siyaasaddu marka lagu dhegeysan waayo, wax kasta oo ku furan siyaasad fanol mumkin maxaa samayn kartaa wey adugu ya inta diidan inay iskugu yimaadaan laba dastuur Soomaaliya yeelato, maxaa diidaya?
Marka ma jira hindisahaas hadda?
Ma jira, laakiin anigu waxa imaan karaa waan ka saadaalinaya. Anigu as academic baan u hadlaya, ma ogta waxyaalaha imaan kara oo imaanaya hadduu ku wado dastuurka sida waxaa imaanaya sida Somaliland oo kale u go'day inay dowlado kala dhahaan waa go'nay. Ya waxaa imaanaya in Soomaaliya midnimadeedii la waayo. Weliba xilligan xilli adag baa la maraya, Khadar. Soomaaliya adduunka waxaa ka dilaacday fowdo ballaaran baa ka dilaacday. Waa la socotaa Khaliij Alcadan waxaa ka socda, Baabulmandab waxaa ka socda, ya Israa'iil waxaa ka socda la socda. Abiy Axmed iyo maamulkiisu heshiiska la galay Somaliland oo ay leeyihiin bad baan ku qaadanana waa la socota. Cunayarida adduunka ka jirta iyo duruufaha adduunka ka jira waa la socota. Yacni isbeddelka ka dhacay oo unu lumay sharcigii adduunka ka sarreeyey. Ya adduunku ma ogtahay waa awal waxaa ka jirtay some kind of stability, rule of law baa ka jiray. Waxaas un waa burbureen. Waxaa jiri kara ummadda xoogga le keliya, ummadaha kaleo dhan waa la qaadanaya. Ummaddan in xoog yeelato waxay ku yeelan kartaa midnimo, waxay ku yeelan kartaa waxaa laga hadlayo oo siyaasiga la isku hayo in midnimo lagu gudba baa lagu xaqiijin karaa. Laakiin annagoo dhexdeena oo ishaysana, haddii Abiy Axmed uu maanta caraysan yahay, waxaan leeyahay Muuse Bixi oo caradii uu Gooja Cadda ka qaaday Abiy Axmed iskugu dhiibay, maxaa diidaya in maamul goboleed kale intuu caroodo uu Abiy Axmed isku dhiibo? Waxaa samaynaysid wax ka dhalanaya waa inaan qiyaastaa moogta.
Ugu dambeyn, cawaaqibka ka dhalan kara ee dastuurka haddii sidaan lagu sii wado hadda muxuu noqonaya?
Caqabadda u horeysa waxaa lumahaya dildilaac cusub baa Soomaaliya ka bilaabmaya. Kalsoonidii shacabka oo aad ugu yaray dowlad dhiska ay ku qabeen baa yaraanaysa. Waxaa imaanahayaa xataa hadda adduunku siduu u arko Soomaaliya, deemaha laga cafinayo, deeqaha la siinayo, waxaasoo dhan calaamad su'aal baa fuulaya. Marka horey loo socon maayo, dib u dhac weyn buu ku noqonaya. Dastuurkuna la mid ma ahan xeer. Waxaa la rabaa in degmo kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya uu ra'yi ku leeyahay, uu afti ku leeyahay, uu cod ku leeyahay. Baan baa dadkii matalayay deegaanadan saddex meelood oo meel Puntland weeye. Dastuurka Soomaaliya Puntland saddex meelood oo meel bay ka tahay. Waxaa ku nool ilaa 4 milyan oo qof. Taladooda iyo political willkooda lagu dari maayo. Dastuur waxaa lasoo saarayaa koonfur miya? Haye, 91-kii miyaa u noqonaynaa? Intaasaa imaanaysa haddii la isku diido jiritaanka Haddii la isku diido, la isdhegeysan waayo, waxaa imaanaya in qof kastaba uu hortiis u socdo. Marka anigu waxaan qabaa inuu caqliga u shaqeyn doono, in madaxweynuhu uu dib isku noqon doono isaga iyo tiimkiisa. Mas-uuliyaddu ku dhicaysaa marka, mas-uuliyad cid kale ku dhici mayso, waxay ku dhicaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliya maanta u taliya, mas-uuliyiinta koonfur bay ku dhicaysaa. Weliba waxaa lagu yaqaanay raggaas way ka duwanaayeen mas-uuliyiinta kale, waxaa lagu yaqaanay la tashiga iyo maamul wanaagga, waa lagu yaqaanay oo laga rabay baa la rabaa in laga arko mas-uuliyad. Haddii Soomaaliya wadadeeda maanta ay waddada ka leexato, mas-uuliyaddu wuxuu ku dhacaya cidda talada haysa.
Barnaamijkii Martisoor oo idinkaga imaanayay magaalada Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawlaya idinla socodsiinayay. Aad baan uga mahad celinayaa Doctor Cabdifataax Maxamed Sugule oo marti ku ahaa barnaamijka. Waa mahadsan tahay.
Mudan Khadar.